Dhowr mar ayaa la igu soo sheergareeyey fiidiyowga Sheekh Maxamuud oo laigu yiri Sheekh Maxamuud muhorgal buu noqday asagoo dhex fadhiyay shirkii daanyeerada ee magaalada Muqdisho ka qabsoomayey. Horta ninka raggaa raganimadiisa iyo dabeecadiisu meel kastoo uu tago isma bedesho, haddii uu god solki ku jiro iyo haddii uu bannaanka joogaba. Sheekh Maxamuud hadalkiisa ayaan kula wadaagayaa kuwii meesha fadhiyay ee daanyeerta ahaa. Wuxuu ku yidhi waxa wadadan aad haysaan waa waddadii aad shalay dadka u diiday, asagoo shirki dhex fadhiya. Waa waddadaad shalay dadka u diideen, idin Farmaajo aad u diideen. Xaq uma leydin maanta inaad haysaan oo kusii socotaan. Xaq waxaad u leedihin inaad ka leexataan oo wax cusub, weji cusub aad Soomaaliya ola timaadaan. Wadda Soomaalidu ku soo daashay ayaad ku socotaan. Waan kula wadaagayaa fideogiisa. Ninka ragga adeer macaana meel kastoo uu joogo, ama leefleef ha raadsado ama gurigiisa ha joogo, raganimada iyo codkarnimadu iyo in uusan ka guurininimadiisu meel bay u saaran tahay. Caado qaata maaha Sheekh Maxamuud, lajan lajan dhalay weeye oo aan marnaba ka bayrbayrin waxaan kala yidhahda codkiisa iyo meesha u jeedo. Waa kula wadaagayaa, soo dhawaada barnaamijka inoo sheeriya la garay hadalkiisa oo weliba si la yaab leh shirki ayuu dhex fadhiyaa markuu saa u hadlayo. Sidoo oo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa.
Waa maalintii saddexaad ee golaha shacabku uu waayey kooram. Waxaa nasiib darraa 276 xubnood oo golaha shacabka ka tirsan in laga waayo 139 xubnood, wayna joogaan magaalada. Waxaan leenahay markaa, walaalayaalow, shaqadaad u hayseen qaranka aaway? Shacabkaad matalayseen aaway? Maxaa loo baajinayaa shirarka uu qabsoomi lahaa golaha shacabka oo shaqooyin badan ay hor yaallaan, oo maalinkii saddexaad kooram la'aan ah? Magaaladana waa la joogaa. Mudana xildhibaano, waa inaad sharaftii
Xukuumaddan inay tahay xukuumad baahan oo baktiday oo ba'day oo hoogtay baan idiin sheegaya. Wasiir ilaa xildhibaan ilaa midka u sarreeyo madaxweynaha ah. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ah waxay keeneen in askarta Soomaaliya mushaarka loo kordhiyo. Xaggee laga kordhinaya maadaama dakhliga waddanka uusan midaysnaynoo meesha baahiyu taallo? Waxaa la yidhi xildhibaanadan xunxunka ah meesha fadhiyay, wasiiradan, mid walba $1,500 buu qaataa. Meesha mukeyfka intuu soo fariisto ayuu maalin walba qaataa. Bil ilaa 3 bilood ha laga jaro midkiiba 1,500, askartana ha loogu daraalayay. Waa ra'yi fiican oo askarta Soomaaliyeed ee baahan lagu garab istaagayay oo hoggaan xumadu asaagood ka reebtay. Sidaa markii la yidhi, xildhibaanadii iyo wasiiradiiba waaba imaanba waayeen kala fadhigiiba nag, macnihii meesha wax yimaadaan laayay. Hadda waa in mar kale lagu dhawaaqo la dhaho bal soo laabta, ciduna waxayna kama rabtee dad ba'ay oo hoogay. Balma 5,500 ayuu qaadan lahaa haddii aan wiilkaas buuraha iyo waxaan kala yidhahdo bacadka u fadhiyeen. Damiir xumada iyo dadnimo xumada meeshaan in la kala shaqaysanayaan wax wejiyo oolin ayay ku tusinaysaa. Sidoo kale waxaan maqlayba sideedaba meeshaan furaheedii xataa waxaa la dhuuntay sidii guri xuno iskaabulo degan tahay kii Aadan Madoobe ahaa, oo sababo jira aawadeed ayaa waxaa la rabaa shaqada baarlamaanka oo dhanba in la yareeyo. Meesha waa meel halaag ka socdo, waa kula wadaagaya. Hase yeeshee bal marka hore horta aan kula wadaago Sheekh Maxamuud iyo hadalkiisa cad ee wadnaha xanuujiyey daanyeeradii uu dhex fadhiyey.
Walaalayaalow, oo arrinta dastuurka hadda laga hadlay ay ka mid tahay arrinta cagaha loo dhigo. Siyaasiyiinay ama isu imaado ku guulaysta inaad waddanka dowlad macno leh aada u dhistaan oo dastuurka hadda laga hadlayo aad ka heshiisaan oo dastuurkiina dhammaystiro. Waa laga quustay oo ka heshiin maysaane. Waxaan ku celiyay warkayga ayaantii dhowey, u oggolaada inta halkaa fadhida daday ka mid yihiin oo aqoon-yahan leh oo culimo leh oo siyaasiyiin leh oo isima leh. Arrinta Soomaaliyeed saan kuma socon ka dhece in lasoo dhex galo dowlad dowladaha adduunyadu siday u dhaqan yihiin oo Ilaahay taqaan, muslimiinteena inagu nahay, Ilaahay diintiisa ku dhaqmaysa, Ilaahay taqaan, dowlad ah in la helo. Laakiin in kulligeen ay rabtaan inaynu ku soconno wixii hore, war shalay intii laysku hayey oo daraad laysku hayey oo tii ka horeysa laysku hayaa, weli laysku haya. Dariiqii baa la rabaa in lagu socdo. Dariiqaas waa inaan kulligii bedelna, qaabkaynu ku soconnay wax ka bedelan waa in la keenaa. Maxaa yeele waa waxa aynu hadda miraha aynu guranayno weeye. Hadda maalin walbana kasii daraya, waddanka waa kasii daraya. Walaalayaalow, maskaxda aan caqliga Ilaahay siin inuu ka faa'iidaysano, sidaan wax kuma socon karaan. Waxaan uga baxayaa arrinta dastuurka hadda laga hadlayaa. Dastuurka kulligii waa la dhamaystira. Ma asbuuc baa lagu dhamaystiri karaa haddii daacad laga yahay? Asbuuc baa lagu dhamaystiri karaa. Waa in taladii lagu dhammaystiri kari lahaa la helaa oo aan lagu degdegin, oo siyaasiyiintu ay isaga yimaadaan, ay ka heshiiyaan. Kolleyba ka heshiinayaana waa ognahay, talada halkaa waa in la dhigaa.
Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamuud daanyeerada asagoo dhex fadhiyuu ka nixiyey. Wadadan aad Soomaaliya ku wadaan waa midii hore ay ugu soo fashilantuu yidhi. Ra'yi cusub iyo qorshe cusub ummadda Soomaaliyeed oo la imaaday, dad islaam oo dhimanayeen waa runti lejan lejan dhalay oo geesi ah oo hadalkiisa iyo dadnimadiisa iyo dadkiisa midna aan ka gaban weeye, aanan ka gorgortamin waxa uu yaqaano iyo waxa uu fahansan yahay, waxa uu garanayo, oo waxa kale iska ilaaliya inuu meel ummadda Soomaaliyeed lagu dulmiyayo iska dhex fadhiyo. Rag badan oo meesha yimid reer Puntland ayuu ka damiirooyey, kuwo badanna waaba dhuunteenba, macnaha wejiyadooday ka dhuumanayeen. Qof kuwa waxaan arkay xataa kamaradu markay soo ag istaagto xagga u jeensanaysay aan wejigooda loo aqoonsan. Kasoo gudub, bal aan kula wadaaga xildhibaanadii oo afka furtay, qaylo iska qaylinayo oo leh: "War meesha maa la yimaado? 1500 haddaa rabtaan qaatabo."
Waa maalintii saddexaad ee golaha shacabku uu waayey kooram. Waxaa nasiib darraa 276 xubnood oo golaha shacabka ka tirsan in laga waayo 139 xubnood, wayna joogaan magaalada. Waxaan leenahay markaa, walaalayaalow, shaqadaad u hayseen qaranka aaway? Shacabkaad matalayseenni aaway? Maxaa loo baajinayaa shirarka uu qabsoomi lahaa golaha shacabka oo shaqooyin badan ay hor yaallaan, oo maalinkii saddexaad kooram la'aan ah? Magaaladana waa la joogaa. Mudana xildhibaano, waa inaad sharaftiinna iyo sharafta dalkiinna iyo dadkiinna aad matashaan, aad ka run sheegtaan, waa inaad timaadaan. Guddoonka baarlamaanka waxay ahayd maanta oo maalintii saddexaada in la yeedhiyo xildhibaanka maqan oo dadkiisa iyo shacabkiisa loo sheego inuuna hawshiisa gudanaynin. War xeeroosaad wadda ka shaqaynayaa ma jiro baarlamaankii, ma jiro guddoon la xisaabtamaya xildhibaanada iska maqan ee bannaanada joogaaya. Xildhibaan lacag qaadanaya oo maalin kasta ku doodaya askarigii Soomaaliyeed baa wuxuu qaataa waxaan waxba ahayn ee na ilaalinaya. Waxaa lanoogu kordhiyaa $1500 baa loogu diray, $5140 bay bil kasta u xaadiraan, mana xalaashanayaan. Waxaanu ku qaadanaana waa gunno, gunnaduna waa fadhiga. Waxaan leeyahay guddoonka, ninkaanima nin gunnadiisa ha laga gooyo, waayo gunnada lay siiyaay een xaqa u leeyahay dawladdu i siisaay, waxaa laygu siiyaa fadhiga aan shaqada waajibaadkaa ku gudanay. Waa in laga gooyaa, waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeedhaa. Subax kastaan soo kallahnaa, wasiiradii baa imanaya, xildhibaanadii intii joogtaa imanaysa. Maalinna intaa maalmood annagu manu maqnaana, xaadir baan nahay. Dadku nagama fiicna. Waa xildhibaan sidayda loo soo doortay, codkaan leeyahay buu leeyahay, kiisaan leeyahay. Super power iyo super xildhibaan ma kala laha. Mudana xildhibaano, berritoola doorashaa imanaysa, wakhtigeedii baa la gaadhayaa. Nin walbaba xusulduub baad ku imanaya, halkan ku imaada, halkan ku soo baxa. Taadii maanta aad u lahayd xaqa ee aad haysatay, xasaanadeedii ee waajibaadkeegii ku saarnaana waad gudan leedahay. Intaan lagula xisaabtamin, xildhibaan, adigu isxisaabi.
Waa xukuumad dabi iyo dacal wada baahan oo wada dhibaataysan weeye. Askartaas Soomaaliyeed waxba mushaar ha u kordhinina, waxbana ha siinina. Hal qodob baan idinka codsan lahayn, kaasoo ah inayna shir qoolin, inayna dhibaatayn inta hogaamiye qofkaan dhaama ama dadkan meesha jooga maanta, kooxdan maanta meesha joogto, qof dhaama intuu meeshaan imaanayo idinku faraha ka qaada, waxba ha siinine. Meeshoodaasi kusii noolaanayaan, waqtigu wuu isbedelan. Hal sana oo hadhay silacaas wixii ka dambeeya way ka baxayaan. Hooggan iyo ba'an lamay dhalan, hase yeeshee waqtigii waayaha iyo adduunka ayaa waxaan kala yidhaha la kulmiyey askarigii Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaan xun caloosh u shaqaysta ah oo dubuur oo ee dhalay ah, maanta in la dhaho xoogaa yar baa lagaaga jaraya uu ka dhuunto meeshaan inagu maanta isdhignay wey. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya oo hanad Soomaaliya idin leh fiid wanaagsan.